Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyo gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, ayaa maanta si wada jira waxa ay hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay baarlamaanka 11aad ay u doorteen inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday inay la shaqeeyaan madaxdooda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I just want to take a time today to congratulate our new elected, Somali elected Hassan Sheikh Mohamud. My colleague and I are here, and it's really important to see a peaceful transition, and we just want to congratulate him and wish him a good luck in the next 4 years. And I want to congratulate every Somali diaspora here. It's wonderful. So here, Mayor Jacob, who also has a couple words to take.
Mahadsanid, Council Member Jamal Osman. Salam alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, Duqa Magaalada of Minneapolis. And similarly, I want to say a big congratulations to the newly elected President Hassan Sheikh Mohamud. This is a big deal in the peaceful transition of power. It is super important to have that every step of the way following an election, and a huge congratulations to the newly elected president and to the entire state of Somalia, nation of Somalia. Our Somali diaspora here in Minneapolis is of so critical importance. And so we want to make sure that we are partnering every step of the way. And to the newly elected president, congratulations. We've met before here in Minneapolis and very much look forward to partnering with you going forward.
Gudoomiyaha degmada lixaad iyo duqa magaalada Minneapolis ayaa sidoo kale waxa ay bogaadiyeen madaxweynihii ka horreeyey ee 5ta sano iyo 3da bilood dalka maamulayey sida wanaagsan oo dimuqraadiyadda leh oo xilka ku wareejiyey.
Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Farmaajo soo hayey dalka. Waxaan ku baraarujinayaa, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan madaxweynaha, soona dhoweeyaan, si nabadgelyo ah oo wanaagsanna dalkeennu uu mar walba u horumaro. Annagu qurbahan jooga, dadka qurbaha jooga role weyn bay ka ciyaaraan. Waxaana jecelnahay mar walba inaan aragno dalkeenna inuu horey u socdo. Marka congratulation, President Xasan Sheekh Maxamuud.
Doorashada Soomaaliya ka dhacday maalintii shalay ahayd oo ku beegnay 15ka Mey ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doorteen mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii sideedaad, haddana markii labaad baarlamaanka 11aad cod aqlabiyad leh ay u doorteen madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa laga soo dhoweeyey gudaha iyo dibadda. Waxaana gobolka Minnesota ka mid yahay gobolada shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda ay doorteenba si isku mid ah ay u bogaadiyeen doorashada, iyagoo Alle uga baryey inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ee uu bulshada Soomaaliyeed u qaaday. Hambalyada iyo dabaaldegyada ka socda dunida dacaladeeda ee lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay qayb ka tahay hambalyada uu u diray duqa magaalada Minneapolis iyo gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.